La dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay, ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada, soo dhowaad. Waxa iga yaabeen rabaa inay idin tuso Mukhtaar Robow oo lagu bilaabo in familkiisa la ugaarsado magaalada Muqdisho. Argagixisada markay dhigbax badan ku bilowday oo meel kasta dagaal looga furay, waxay bilaabeen in ay beegsadaan dadka qaraabada le eh dowladda Soomaaliya ee madaxda ka eh, dadka madaxda eheladooda inay ugaarsadaan. Hadda waxay ugaarsadeen Mukhtaar Robow walaalkiis xaaska uu qaba ayay afduubteen. Mukhtaarna meegoo soo qaatay, wuxuuna sheegay magaalada Muqdisho in argagixisada ilmahooda waxa ka bartaan jaamacadaha Muqdisho, ayna yihiin dad Muqdisho degan la yaqaano, xaafadihi deganna la yaqaano. Argagixisada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee xaaladooda meel culus mareysaa. Markii argagixisada jab culus iyo meelo badan kasoo gaarin, waxay bilaabeen inay kusoo laabtaan qoysaska, taasoo caddeynayso argagixisada inaysan danka lahaynin caruur iyo maataba, ee markasta dantooda tahay inay dalka xoog ku qabsadaan, dadka dhibaateeyaan, lacag baada ka qaadaan iyo handadaan. Dadku waxay ugu sheekeynayaan inay diinta difaacayaan, laakiin inay qof dumar ah, welibana umul ah, cunugana waddada la dhigo, gabadhana la afduubto la wato, taas waxay ku tusaysaa inay tahay xaalad adag ee weji cusub la soo baxeen. Laakiin waxaa la yaab leh, Mukhtaarkii shalay ka mid ahay ayaa maanta meega u qaatay ayagana magaalada Muqdisho oolaadoodu yidhi waan ku beegsanaynaa. Cali Dheere oo fariin culus loo diray ayaa arrintu waxay noqotay arrin iga yaabisay. Soomaalida waxay dhihi jirta labadii laqdaba ku heshiisaa lilo ku kala tagaan. Mukhtaar Robow shalay wuu ka mid ahay, meel ugu baxna lama yaqaano, laakiin dowladda Xasan Sheekh ayaa xabsi kasoo daysay, wasiirna u magacowday markii Farmaajo xilka laga qaaday. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa maanta wasiirka awqaafta diinta, kaasoo meega u qaadanaya Cali Dheere, uguna sheegay caruurtiisa jaamacada dhig inay ayagana beegsanayaan. Bal ila dhegeyso.
Haddaan hadda ka warramo bishaan Shacbaan, gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa.
Arrinta layaabka leh, hooyo umul ah, wiil 5 bilood jiro afduubteen ayaa marka waxay ku leeyihiin diinaan u dagaalamayna. Meesha waa isbaaro oo kitaabka la dhexgeliyey. Qof umul ah, cunug 5 bilood la nuujinayo, qofkii watay ee dhibaato ku sameynayo hooyadii si uu madaxda ama siyaasiyiin ugu ataago, waxaana gabadhaas qabo Mukhtaar walaalkiis ayaa qabo, kaasoo magaciisa meesha ku sheegi doono. Waa maanta la yaab noqotay siyaasiyiintii in eheladoodii lagu beegsado magaalada Muqdisho. Ninkan la beegsanayo Mukhtaar ayaa ayagana horey kaga soo shaqey jiray argagixisada, kana soo baxay wasiirkii awqaafta diintana dowladda Xasan Sheekh loogu magacaabay, taasoo kooxdu ka mid ahaan jiray oo yaqaanaan licbada. Mukhtaar Robow ayaa meel laga taabtay oo xun, aadna u carooday. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu nimanka la jaalanji gareeyo, hiidka gaarsiiye ayagana. Qaniya qaniya kaa fujiso Mukhtaar sheekadiisa maraysaa, bal ila dhegeyso.
Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye inta waddada
Wiilka waxaa la dhahaa Saciid Aadan Robow. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa cunuga inay Mukhtaar adeer u yahay.
La dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay, ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya.
Laakiin arrintaas argagax badan dad badan ku beertay, cunug yar in waddo looga tago, cunugaas oo cunug yar ahaay, 4 bilood ilaa 5 bilood ahaay, taasoo cunugaas nimanka argagixisada wateen. Marka sheekada waxay maraysaa in Mukhtaar Robow markay meel xun ka taabteen ayagana soo fagay. Argagixisada si lagu og yahayna familadooda magaalada Muqdisho ku nool yihiin iyo magaalooyinka waaweyn, waana la yaqaanaa, carruurtooda la yaqaanaa, naagaha badan ay qabaanna waa la wada yaqaanaa, iyo jaamacadahu ilmahay u dhigtaan, iskuullada ay dhigtaan. Mukhtaarna maanta wuxuu soo qarxinaa sir badan ee dowladda federaalka ay ku rabto in wax laga qabto. Go'aankaasna ma laga yaabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato, maadaama argagixisada kusoo laabtay qoysaska iyo ehelada kusoo laabteen, in ayagana qaniya qaniya kaa fuujiso lagula dhaqmo. Mukhtaar markuu hiidka gaarana muxuu yidhi?
Annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg.
Mukhtaar wuxuu leeyahay rag rag ayaa banaanka isugu bixi, maxaa carruurta uga laabanaysaan? Taasna waxay ku caddaynaysaa Mukhtaarka meegow qaatay inay Cali Dheere toos loo wajahay. Cali Dheere ayaa ilmihiisa ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaadna ka bartaan jaamacadaha, iskuullada dhigtaan. Argagixisadan baab qaldan ayay isku fureen. Mukhtaar waa nin kasoo dagaalami jiray oo yaqaano licbada siday u ciyaaraan. Mukhtaar Robow ayaa madaxweynaha la kaashan doona arrinkan. Haddii lagu dhaqaaqna, argagixisada dabajarkeeda ugu dambeeya waa mar haddii carruurtooda la taabtay. Nin kasta markii carruurtiisii qoyskiisa loo dabamaro oo la qabqabto, waxaa bilaabanaysa inay isu soo dhiibaan. Qorshahan hadda cusub, haddii Mukhtaar Robow dowladda federaalka ay go'aansadaan, Cali Dheere waxay noqonaysaa xaaladiisa cabsi cabsi. Mar haddaa ilmahaaga magaalada Muqdisho nabad ku joogaan ee amni ku nool yihiin, waxnaba bartaan, laakiin aad dadka kale ku dhibaateynayso. Waxaana la yaab leh in ragga madaxda ee argagixisada waaweyn ku jiro in magaalada Muqdisho guryaha kulooyin la yaqaano, ilmana loo dhadhalowo, aana dowladdana dabagal ku qaban karin. Waa midda iga yaabisay. Taana waxay ku caddaynaysaa Mukhtaar Robow in ay ilmahooda waxbarasho ay ka bartaan magaalada Muqdishona idaacadda soo istaagay meegan u qabsaday.
Laakiin dowladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dowlad, shacabkay dowlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya.
Macnaa Mukhtaar Robow wuxuu aad u adeegsanaa sharciga dowladda Soomaaliya oo ah in carruurtii maatada aan lagu laabanin, wuxuuna ka mid tahay shaqsigii dembiga gala inaan dembigaas wadagelin ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa aan macnaa lagu xadgudbin. Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka dhan dowlad u ah, taasoo ku ixtiraamayso in madaxda iyo shacabka Soomaaliya ee dhammaan loo subin yahay qaranka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa isweydiisaa ninkii qaraxa sameynayo, dadka dhibaateynayo, ilmihiisa nabad iyo waxbarasho haystaan, xaaladda way adag tahay. Nin kasta meeshuu kaa taabtaa laga taabtaa. Mukhtaar hadda maanta waa ujeedaa cunug yar oo 5 bilood jiro ayaa hooyadiis laga waday oo u baahan in macnaha hooyadiis la noolaado oo helo daryeel fiican helo. Sidaa darteed cunugina way ka tageen, maysa qaadanin, laakiin gabadhii ayay afduubeen. Mar hadday noqoto dumarka in la beegsado iyo carruurtana maatadana, sheekada waxay maraysaa nimankan dhigbaxooda waa markii ugu dambeysay. Taana waxay ku caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal oo dhahay oo soo jeediyey ayaan dib u maleeceynaa. Madaxweyne, ku soco.
Si uun dadka u sireen maanta waa la bartay, waa la yaqaanaa, waa la fahmay.
Waa ujeedaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay lama aqoon luyi, laakiin maanta waa la bartay. Dadka kuleelkaa wada gaaray, nin kastana godkiisa biyaha ugu soo galay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmaha soo socda tuutaha inuu gashto diyaar u ah, taasoo uu Moqokori ka degi doono, oo 10,000 oo ciidamo Etoobiyaanna hore loogu diiday, madda loo ogolaaday in loo saxiixo. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday, wayna ka diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, heshiiskii Itoobiya ka dhexeeyana oo yahay oo gacan ku hayo ayaa Erdogan u sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh u sheegay inuu Abiy ka dalbado 10,000 oo ciidan oo u diiday, laakiin diyaarad uga caawinayo. Diyaaradihii droniska ee lagu garaacayay argagixisada meelahay joogaan ee shacabkii ku dhumaalaysanayay ayay diyaaradihii waxay sabab u noqdeen shacab badan inay halkaas wax ku gaaraan. Taasoo madaxweyne Xasan Sheekh ay noqotay nimanka inay ku dhex dhumanayaan dadka shacabka oo 10,000 oo ciidan Itoobiyana loo ogolaado. Erdogan ayaa soo wacay Abiy Axmed una sheegay inuu 10,000 oo ciidan u diyaariyo madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo raba inuu ku xoreeyo dhulka Galmudug iyo Hiiraan State, inuu kaga nadiifiyo argagixisada joogto. Hirshabeelle ayaa noqonaysa maamulkii ee farakul ku hayaan argagixisada ayaa maalmaha soo socdana madaxweyne Xasan Sheekh markuu ka dego Moqokori oo ka dego dhulkan Hiiraan State ka dego, ayuu wuxuu rabaa madaxweynaha inuu tuutaha xirto oo go'aan ku gaaro dalka dagaal ayuu gala ayuu ku dhawaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ogaaday dalka in loo soo jirsay 30 kilomitir in magaalada Muqdisho argagixisada soo awood badatay. Madaxweyne, ku soco.
Nama siri karaan, dalkana ma qabsan karaan, sifa ay ku qabsadaanna uma yaalla dalka. Marka waxaan rabaa kuwa meelaha magaalada Muqdishoaan ku noolnahay, mas madaxaa laga dilaa la dhihi jiray, Shabaabku magaaladana target u ahayd.
Madaxweyne Xasan Sheekh amniga inuu wax ka bedelo ayuu go'aansaday maalmaha soo socda. Hadduu wax ka bedelo waa sida beesha caalamka sheegtay in amniga halis yahay, argagixisadana ay kasoo cararayso gobolada ayna imaan doonto magaalada Muqdisho, taasoo target u tahay inay la wareegaan magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Sirdoonada ayaa sheegaya in baxsadkooda magaalada Muqdisho kusoo badanayaan, rabaan inay awoodooda iskugu keenaan Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho, taasoo Madaxweyne Xasan Sheikh go'aano culus oo qaatay in baarlamaankana la dhex dhigo dalkan, inuu lagu dhawaaqo in ciidamada heegan la geliyo si magaalada Muqdisho amnigeeda looga difaaco, Jowhar ilaa Balcad laga sifeeyo meel kasta argagixisada ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa 10,000 oo ciidan Itoobiya loo ogolaaday kasoo dhaqaaqayo xuduudda dalka Soomaaliya kusoo yaacaya maalmaha soo socdo. Ayaa go'aanada u qaatay madaxweynaha waxay tahay
inay qarribaan magaaladanna. Waad garanaysaan sida hadda tahay, alxamdulilah, waxbaa weli usii dhiman, waana isku dayi doonaan, isku dayi doonaan si joogto ah ayay haddaba isugu dayaan. Intay iska quusteen iskama bixin dadka.
Dhibaatooyinka ugu fara badan ee sameynayaan amniga magaalada Muqdisho inay isku qarabaan isku dayaan ayaa ciidamada amniga magaalada Muqdisho aad u adkeeyeen bisha Ramadaan, qalalaasahoodana aad u yaraaday, taasoo dowladda federaalka dhibcaheeda kor u qaaday dhinaca amniga magaalada Muqdisho. Dowlad kastabana qaladaadku iska jiraa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad u malaysaa maalmahan inuu dhibco culus soo ceshanayo, argagixisadana ee meel kasta laga soo jebiyey, halka Puntland Daacishka kabaha kala baxday ee buuraha ku ceerceersanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmaha soo socda ayaa laga sugayaa Macawisley iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku madeeyo washamsina ku qaado meelaha ay ka degan yihiin dalka Soomaaliya.
Muqdisho muxuu ahay, war dadkaani aan u naxariisano, nabaday mudan yihiin, ha laga leexdo nama ayan dhihin. Way kari waayeen, way kari waayeen bis. Marka 24 saac maalin walba way gaatamayaan, way rabi lahaayeen meel yar oy kasoo dusaan inay helaan.
Taana waxay ku caddaynaysaa mar haddayba afduub ka bilaabeen inay dumarkii carruurta maatada ugu dhacaan argagixisada inay gabagabatihiin, laanna arrintooda way shaqayn weysa, meel xunay kusoo dhammaatay. Damacoodana wuxuu kusoo dhammaaday inay carruurta iyo maatada kusoo laabtaan. Amniga Muqdisho markii aada loo adkeeyey bisha Ramadaan, argagixisada meelay kasoo galaan ayay la'yihiin. Hadalkii Mukhtaar Roobow sheegaya haddii dowladda federaalka ku dhaqaaqdo qoysaskooda xitaa in meel gooni la dejiyo, kor laga ilaaliyo nimanka, saasaa lagu dhuuq qabtay. Argagixisada magaaladana way ku nooshahay, awlaadoodana way ku baashaaleysaa, waxna way ka baranaysaa. Shacabka Soomaaliyana dhibaato ayay ku hayaan. Taas ayaa la yaab noqotay in dowladda federaalka sirdoonadeeda ay ku fashilmaan inay arrintaas ka qabtaan, la'anna ninka argagixisada reerkiisa kama maarmi karo. Marka usoo dhuuto in meel loo galo la ogaado sida loo qabto. Mukhtaar Robow ayaa dib ugu laabanina hadalkiisa.
Aakhiree ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dowladda, dhibka iska dhaafa.
Waxaad ogaanaysaa nimankan argagixisada inaysan diin u dagaalamaynin, u dagaalamaya danahooda qaaska. Isbaaradii uu kitaabka lagu hoos qarinayo ayaa dadka lagu baadaya. Dad masaakiin ayaa laga qaadaya lacag baada oo zakawaad la yidhaahdo, waxaana lagu qasbaa in lacagtaas haddii bixin waayeen madaxooda aqare loo diraa, la qalaji doono. Taas oo handadaad noqotay. Qofka xaq islaamka wuxuu u leeyahay zakawaadka inuu bixiyo, laakiin inaan la handadin oo lacag baada ah. Nimankan argagixisada ayaa ku nool inay ganacsatada Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan ayaa arrintooda gabagaba tahay. Mar hadduu Mukhtaar Robow meega u qaatay oo xaaladda adag marayso, Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmaha soo socda tuutaha dib inuu u qaato laga rajeynayo iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada Itoobiyaanka in lagu yaaci doono argagixisada iyo saldhigyadooda, taasoo maalin dhoweed Balcad dhibaato u geysteen laga saaray, ayaa hadda xaaladda waxay maraysaa xaalad in meel kasta laga soo garaaco. Hadda halkaas ayay maraysaa amniga magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo go'aanada la qaatay. Mukhtaar Robow ayaa Cali Dheere hadalkan u diray dareen culus muujin doonto. Waxaad ogaanaysaa labadii shalay laqdaba ku heshiisaa lilahi ku kala tageen. Maanta Mukhtaarna shalay wuu ka mid ah, maantana dowladdu ku jiraa, asagana qoyskiisa dib loo dhacay. Nimankan marka waxay bilaabeen inay kusoo laabtaan maatada, taas oo dhabarka ay ka jabeen. Qofka hadduu araxda ka jabana dhaqan xumadiisu la soo baxaa. Shalana dadka waxaa lagu sheekeynaya meelahay joogaan in amni ka jiro, laakiin dadkay ku dhibaateeyaan, gabdhihii faraxumeeyaan, bahdilaad ayay dadka Soomaalida ku hayaan. Laakiin waqtigii waxaa la gaaray lasoo afjarayay.
Ciidanka u diyaariya ee 24 saac jikada ku jira ee dubaya, maxaan ku rahdaa, muxuu ahayey, buskudka qalalan ee ciidanku qaataan, ee xirxiraya, ee isku daraya kalluunkii iyo buskudkii iyo timirtii iyo wixii dhan inta isku.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan ammaan culus kala duldhacay hooyooyinka iyo Soomaaliyeed ee ku dadaalaya inay ciidanka qalabka garab istaagaan, kuwaasoo saanada iyo Cuntada ka qayb qaadanaya inay afurka u diyaareen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dagaalka argagixisada ayaa meel fiican marayo. Soomaaliyana waxay maraysaa in maanta loo soo jeesto, qof kastana iska xoreeyo. Mar haddii Mukhtaar Robow iyo Cali Dheere meega isku qaadanayaan, meel fiican bahasha marayso, siyaasiyiintana ee kuleelka gaaray, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay nabad dalka ha ka dhigo. Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.